Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh maanta isu keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo imtixaankii yeedhinayna ardaydeenna. Intii farsamada ahayd badh waxaa sheegay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, madaxda xafiiska imtixaanaadka iyo wasiir ku-xigeenka, iyadoo faahfaahsanna waxaa sheegi doona aqoon-yahanada kale ee wasaaradda xafiiska imtixaanaadka u qaabilsan xogta iyo lafagurka xogta, oo halkan bay nagu tusi doonaan. Laakiin anigu waxaan doonayaa horta marka u horeysa inaan halkan ka sheego imtixaanka maanta lagu dhawaaqaya inuu yahay imtixaan rasmi ah oo ay ku camal falayaan dhammaan daneeyayaasha waxbarashadu, oo ay ku jiraan wasaaradda waxbarashadu iyo dhammaan goobaha waxbarashadu. Waa kow. Waxaa ku jira oo kale oo aan doonaya halkan inaan ka sheego lafagurka guud ee wasaaraddu ay ku samaysay ee ka duwan sidii sanadkii hore aynu u lafaguri jirnay. 7 meelood ayay wasaaraddu ka qiimaysay imtixaanka. Imtixaankani dee xafiiska imtixaanaadku markii horeba si fiican buu lafagurka u soo saari jiray, laakiin maanta waxaynu la wadaagaynaa bulshada. Wasaaradday la wadaagi jireen xafiisku, dabeetana wasaaraddaa ku go'aan qaadan jirtay. Maanta laakiin waxaynu la wadaagaynaa dadweynaha iyo warbaahinta. Imtixaanka waxaynu naqaanaa horta in lagu waxaynu wada naqaanaa in ardayga lagu qiimeeyo oo ardayda la yidhaahdo intaasina way gudubtay, intaasina may gudbine, fursad kale ayaynu u raadin doonaa ama imtixaan kale aynu ka qaadno oo xafiiska imtixaanaadkaa taa qaabilsan. Laakiin waxaynu qiimaynay 7 meelood oo kale ayaynu muraayadda kaga qabanay. Kow, waxaynu eegnay sanadkan iyo sanadkii hore marka la isbarbar dhigo dhibcaha ardaydu ay keeneen waxbarashada Somaliland ma kor bay u kacday mise hoos bay u dhacday? Waxay sheegaysaa inay kor u kacday. Sanadkii hore waa dugsigii sare eh celceliska ardaydu ay keeneen wuxuu ahaa 33%, halka uu sanadkan ka yahay 68%. Taa macnaheedu waxa weeye 5% bay kor u kacday. Waxaanu rajaynaynaa inaynu sidaa sanad walba intaynu kor u kacno ardaydeennu ay waxbarashadeennu maalinba maalinta kasii dambaysa ay sidaa usoo xoogeysan doonto. Laba, waxaynu isbarbar dhignay oo go'aamada wasaaraddu ay ka go'aan qaadan doonto ka mid a degmooyinka Somaliland. Berigii hore gobol gobol baa loo yeedhin jiray, laakiin imika degmo degmaa loo eegay 23-ka degmo doorasho. Labada degmo ee u sarreeya Somaliland ugu celceli sarreeya waxa weeye degmada Sheekh baa ugu sarreysa, celceliska ardaydeedu 88.6%. Hambalya ayaynu leenahay degmada Sheekh. Degmada labaad ee ugu dhibca sarreysaa waa degmada Baki oo iyaduna keentay 87.9, hal dhibic oo quray kala sarreeyaan. Maxaynu sidaa u yeelaynaa? Waxaynu doonaynaa horta in aynu degmooyinkaa inta kale ay ka tusaale qaadato. Degmada ardayda ku nooli maxay samayn jireen? Macallimiintu maxay samayn jireen? Maamulku muxuu samayn jiray? Waalidku maxay samayn jireen? Dhinaca kale, waxa degmada ugu hooseysa Somaliland oo dhan waa degmada Hargeysa. Sacabkaynu tii hore u turnay, Hargeysana maxaynu u tubaynaa? Degmada labaad ee ugu hooseysa waa degmada Boorame. Waxaynu isweydiin doonaa oo in badan intii la isweydiinayey oo baadhis lagu samaynayey, maxaa degmooyinkaana kor u qaaday, kuwii waaweynaaye wax badan haystayna maxaa hoos u dhigay? Dee sababo weli kumeel gaadha baa la sheegay, laakiin cilmi baadhis badan bay wasaaradda ku samaynaysaa. Sababaha ta ugu weyne loo aaninaya waxa weeye in ardayda ku nool magaalooyinka waaweyn Facebooka iyo baraha bulshadu ay wakti badan ka qaadaan. Sidaa awgeed waalidka Somaliland waxaynu leenahay oo ay ku jiraan dee xafiis wasaaradda waxbarashada madaxdeedu ku jiraan, waxaynu leenahay waa in ubadkeenna iyo ubadka guud ee Somaliland aynu ka war hayno oo baraha bulshada sida aynu ula macaamilayno wanaag waa midi laba af lehe, dhinac fiicanna way leedahay, dhinac xunna way leedahay, aynu uga taxadiri lahayn. Qodobka labaad Ee wasaaraddu ay qiimeynaysa wuxuu ahaa miyi iskuullada dugsiyada miyiga ku yaalla iyo kuwa magaalada ku yaalla, keebaa waxbarashadoodu ay sarraysaa? Waxay sarraysaa kuwa miyiga ku yaalla oo dhibcaha celceliskoodu uu yahay 78, halka uu kuwa magaalada ka yahay 67. Weli waxaa soo gelayaa oo la tuhumi karaa sababtaa miyigu u sarreeyo magaalooyinkiina ay u hooseeyaan inay tahay: kow, horta macallimiinta dugsiyada miyiga wax ka dhigtaa iminka waxay u badan yihiin shaqada qaranka oo ah macallimiin dee jaamacada ka soo baxday. Laba, miyiga waxaan ku badnayn barahan bulshada iyo telefoonadan iyo facility-gan ay haystaan. Markaa technologygii magaaladu ay haysatay dee hadduu ardayda waxyeello u geystay, xagga xun ay uga faa'idaystaan, aynu xagga xun u isticmaalaan oo waktigooda weliba hadday baraha bulshada cilmigaad xitaa ka kororsan kartaaye, 24-ka saacadood in badan oo ka midii waxay ka hadlayaan waxyaabo aanay ahayn in xataa qof bini aadanaba uu qoro. Markaa waxaan uga digayan leeyahay dhallinyaradeenna, war xagga fiican aynu uga faa'iidaysano technologyga iyo horumarka. Waxaynu isbarbar dhignay oo kale dugsiyada dawladdu gacanta ku hayso ee bulshadu leedahay iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxa aada u sarreeya dugsiyada ay dawladdu gacanta ku hayso, boqol celceliskoodu waa 71%, halka ay kuwa gaarka loo leeyahayna ay tahay 66%. Maxaa loo aanayn karayaa? Ma waxaa loo aanayn karayaa tababarka? Horta waxa iyaga inkastay wasaaradda waxbarashadu labada mas-uul ka tahay oo ay macallimiinta iskuulladaasoo dhan tababarkooda mas-uul ka tahay, haddana hadda waxaa tababar sarreeya kuwa iskuullada ay dawladdu leedahay. Goobaha waxa lagu dhigtana waxa ku habboon kuwa dawladdu ay leedahay. Maalin dhaweyta waxaan arkayey nin weyn oo hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ka mid ah oo madal isla soo taagay oo leh dugsiyada gaarkaa waa la gacan bidixaynaya, waa la gacan bidixaynaya. Waa maxay? Afkii waxbarashadaba ma aha. Marka waxaan leeyahay waxbarashada yaan la siyaasadaynin, way inaga wada dhexeeyaan. Wasaaraddaa mid walba mas-uulka ah, yaan loo adeegsanin meelo aanay ahayn loo adeegsado. Birmageydo waa inuu yeeshaan wax waliba. Siyaasaddu waa inay birmageydo yeelato, dhakhtarnimadu waa inay yeelato, sharcigu waa inuu yeesho, dhaqankaagu waa inuu yeesho. Waxaa kaloo la eegayey hablaha iyo inamada waa isku mid, ma kala sarreeyaan. Taasi waxay ku tusaysaa in waxbarashadii hablaheenu ay kor u soo kacday. Beriga horaa la odhan jiray hablaha hooseeya, laakiin anigu intii wasaaraddu ay eegeysay waa isku mid. Waxaa laysu eegayey maadooyinka dugsiga sare oo kale ka soo qaad, 10-ka maadee la qaado, kuweebay ardaydeenu ku sarreeyaan, kuweebay ku hooseeyaan. Dabeetana taasi waxay dib ugu soo noqonaysaa goobaha waxbarashada, macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada oo uu kow ka yahay wasiirkeedu iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaasha gobollada iyo waaxyaha. Waxaa ka soo baxday maadooyinka carruurteennu ay aada ugu sarreeyaan inay ka mid tahay biologyga, waa kuwa dugsiga sare, taariikhda iyo af carabiga ay sarrayso. Kuwa ay hooseysana waxaa ka mid ah xisaabta, physicska iyo chemistryga. Saddexdaa maadaba waxaa ku badan xisaabta iyo calculationka. Dee taa wasaaradda waxbarashada madaxdeeda iyo goobaha waxbarashaduba dib bay su cilmi baadhis dheeraada ayaa lagu wadaa inu samayn doonaa, waayo dee jawaab baana laga rabaa mas-uuliyaddii aanu qaranka u haynay. Maxay maadooyinkaasina u sarreeyey? Sacabkaanu isu tumaynaa taa, laakiin waxaana isugu tumayna halkana waxaa jira maadooyin ay hooseeyaan. Ta ugu dambaysaynu qiimeynayna waxaanu eegnay dugsiga sare 10-ka maado iskuulkeebaa ugu sarreeya. Markaa waxaa soo baxaya oo halkan laynaga tusi doonaa top 10 schools Somaliland, 10-ka iskuul ee celceliskoodu uu ugu sarreeyo Somaliland.
Arday ma aha, iskuulkaa la qiimeynaya celceliska ama tiro dhexaadka iyo 10-ka iskuul ee ugu hooseeya Somaliland. Isu qarin mayno, waa loo sheegaya 10-ka ugu sarreeya iyo 10-kan u hooseeyana si ay usoo dadaalaan. 10-ka ugu sarreeya macallimiinta wax ka dhigtaiyo maamulkoodaba abaalmarin baynu siinaynaa. 10-ka ugu hooseeyana, 10-ka ugu hooseeyana, 10-ka ugu hooseeyana baadhitaankii baa lagu samaynaya, waa in tallaabo laga qaado. Baadhitaankaynu soo saaraynaa, tababarka waa la wada tababaraa macallimiinta oo dhane, mas-uuliyadda lagama gabadee, ama waa inuu maamulka noqdo ama waa inuu macallimiinta noqdo. Waxaynu eegaynaayoo kale fisigiska, tusaale ahaan maado kasta iskuulkeebaa ugu sarreeyey. Fisigiska hadduu iskuulkaasi uu ugu sarreeyey, macallinkaa waxbaynu ka baranaynaa muxuu ugu sarreeyey, abaalmarina waynu siinaynaa. 10-kaa maado, 10-ka macallin ee iskuulladoodu ugu sarreeyeen. Hadda tii celceliska iskuulku waa gaar, laakiin tanna maado ahaan fisigiska iskuulkeebaa ugu sarreeyey, macallino waanu kaa faa'iidaysanaa Somaliland sidaad ardaydan wax ugu dhigi jirtay. Macallinka fisigiskiisu u hooseeyana waynu u yeedhanaa, baadhitaankaa imikaba la bilaabay ee lagu wado. Marka intii aynu la raagnay ee la sugayey cilmi baadhistaa faraha badan ayuu xafiiska imtixaanaadka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashadu wadeen. Imikana si rasmiyaynu ugu dhawaaqnay. Keliya waxaynu sugaynaa iminka in halkaa laynagu tuso dhibcaha siday degmooyinku u kala sarreeyeen, iskuulladu siday u kala sarreeyeen iyo siday u kala hooseeyeen, iyo maadooyinku siday u kala sarreeyeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dhibcahaasi inay sheegayso waxbarashadii Somaliland inay kor u kacayso sanad walba sanadka ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee xagga wanaagsan aynu u adeegsano, ilaa waxaynu doonaynaa inay horumarka waxbarashada qayb ka qaadato. Xog wanaagsan baa ka soo baxday, laakiin aynu xogta waxbarashada waa inaynu sida wanaagsan u adeegsano. Hal toddobadii qodob aynu nidhi imika waynu ku qiimeynaynay ayuu inoo sheegayaa faahfaahintii. Keliya waxaan u istaagay laakiin hal erey oo hal wax ka soo baxay oo ka mid ahaa maxsuulkii ka soo baxay intii ay shaqaynayeen oo Daa'uud iminka uu ka dhawaashiyu inagu yidhi macallin baa qish wax qishi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta inooga duceeya inaynaan macallimiinta marka la baadho ee maxkamadda la geeyo ee xeeraalinta la geeyo in dee arrintaas tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Waxa markaa waxaan ka sii digayaa imikaba in macallinka qish lagu oogo dembiga wuxuu ka galay Somaliland oo dhan, keligay igamuu gelin, wasaaradda howlwadeyna muu ka gelin, ubadkeenna mustaqbalkooduu ka galay. Markaa cidda ka daba timaada waa cid doonaysa inay waxbarashada Somaliland baabiiso. Ogaada, ninka ka daba imanayo hadalka aad ugula hadlaysaa wuxuu noqon doonaa waxbarashada Somaliland aan baabiiya ii baneeya. Qofka inaga midee dembi gala qiil baa loo raadiyaa. Dad aanad qaadi karayn oo birmageydaa oo aan ahayn la diida baa kuu imanaya, madax baa kuu imanaysa, madax dhaqan baa kuu imanaya, sheekh baa kuu imanaya, saaxiibadaabaa lagu soo diraya. Dee horta aynu taa ka waantowno, haddii kale dal ma noqonayno. Wallaahi inaynaan dal noqonayn ilaa intaad leedahay carruur agoonuu hayaa, 20 carruuruu leeyahay. Dee hal ahaadee carruurta waxaynu u tari karnaynu u tari karnaaye, laakiin inay mustaqbalka carruurta baabiyaan kusii dayn kari mayno. Midda kale, waxaaba afkayga waxaa ka soo bixi kari lahaa macallin iyo qish. Sidaysu macallinku waa kii ilaalinaye, tiro badan maaha oo macallimiinta Somaliland 10,000 oo macallin baa wax ka dhiga. Dee haddii 10 ka soo lagu tuumay arrinkaa, ilaa iyo maxkamade ay ku heshana waa eedaysanayaal ee maaha waxaa loo aqoonsanayaa dad lagu soo eedeeyey laakiin aan dembi lahayn. Laakiin maalintay maxkamad ku caddayso dee waa dembiile. Markaa kunkiiba hal mid bay noqonaysaa, soo maaha? Laakiin dee waxaaba labada ere baa isku meel soo geli laha. Berigii 1982 garan maayo xilli ahayde ayaa mucaaradada dhulkan cirka maraysay. Markaa oday iyo adeeraa wuxuu ila dhegaystay reediyowga Hargeysa oo ka sheekaynaya sigaarka waxyeeladiisa. Dabeetana wuxuu ku celceliyey, waana mucaarad dee odaygu ogo mucaaradnimaa cirka maraysa, wuxuu ku celceliyey oo dowladdiiyo waxaba dee wuxuu ku celceliyey hooyada sigaarka cabta ilmaha uurka ku jira, hooyada sigaarka cabta. Saddex jeer markuu ku celiyey buu yidhi, war naga bakti waxa ma waxaasaa dowladda, hooye iyo sigaar maxaa isku meelba keenay? De waa runtii, maxaa isku meel keenay soo maaha? U sharax baan isidhi oo intii yaradeen aqaanay dee dugsiga saraan isidhi ayaan la soo war naga aamus, kuwa ay wax bartayna waa noocaasay weegiine. Marka waxaan leeyahay wararta macallin iyo qish maxaa isku meelba keenay? Ku waxba kaasi ku waxbarana waynu arkaynaa si u ekaanayo. Halka ugu adag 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 bay wasaaradda waxbarashadu ka istaagaysaa. Qofka qof dilaa, hal qof buu dilay, Ilaahay baana baneeyey in la qisaaso hadduu ogaanu dilay camdan iyo in mag laga qaato iyo inaad cafido. Laakiinse ninka Somaliland waxbarashadeeda baabiinaya yaa cafi karaya? Halka ugu adag iyo xeeraalinta aan markaan usoo ognana waxaanu codsigayga ku daraynaa in ciqaabta ugu adag ee suuragale uu sharcigu waajibinayo in lagu waajibiyo. Laakiin ilaa imika dadkaa lagu soo eedeeyey dambiilayaal maahe, waa eedeysanayaal ilaa ay maxkamad sharci oo awood u leh ay ku caddayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.